Asalaamu calaykum Mobsa family, waa idin salaamay. Shalay waad ogeedeen ducadii baan taagnaynay. Maantana si toos ah baa waxaa loo bilaabayaa dhulkii diyaarintiisa, qaybtii gali lahayd musqusha gurigii, master bedroomka settingka halkee noqonaysa ayaa diyaarintiisa socota. Birina waxaa ku xigay in la jeexo oo foundationkana sidoo kale lagu xijiyo dhisitaankiisa, kadibna gurigii dhammaan la wada taago. Xusuusnow, macmiilkan waa macmiilkanii afaraad, waana qaybtii shanaad dhismihii ugu horreysan ka bilownay. Horaan waxay dhismo ka socdeen qaybtii 14aad iyo 13aad ay dhismo ka socdeen. Saddex macaamiil kale ayaa lu dhisay, marka ayadaa afaraysa, kuwo kalena way soo socdaan, adiga kaliya haray. Xusuusnow, dhismaha marka annaga kuu dhisayno, furahan kugu soo wareejinayna, waxaan ku siinaynaa pay plan ah muddo 30 bilood ah without interest, oo wax dulsaar ah ma lahan. Sidoo kale dhulka haddii aadan weli iibsanin, maalin walba waxaan ku dhahaa kaale dhul iibso, balse markaan ku leeyahay maanta dhismihii la maraya, adiga dareenkaaga siduu noqday? Qofna maanta ayuu iibsanaya, qofna maanta uu dhisanaya. Marka adig labaduba waad noqon kartaa. Intaad maanta iibsato ayaad isla maalintaa dhisan kartaa. Soo dhawaada markayaan laysmartiyeynin. Mobsa wax walbo macaamiisheeda ah way u fududaysay in ay inta karaankeeda ah garab istaagnaato, riyadoodii dhuleedna ay u rumayso. Marka adiga keliya naga maqan, kaale maanta ka mid noqo macaamiisha kor u dhaafaya 1500 aan u adeegnay ee ku qanacsan adeegaan u fidinay. Sharcigeena waa diyaarsan yahay. Markaa dhul gadana sharciga muhiim ah, waa iska soo baari kartaa, xuraad u tahay, qareenkaaga la imaanaysa. Soo dhawaada, yaa lasmartiyeynin.